Dabiiciga ah ay kow ka yihiin macdanta iyo batroolka.
Wasiirka beeraha Waqooyi Bari Soomaaliya oo sheegay in shidaal laga qodi doono deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka doogayaan kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan waxaa maanta si rasmi ah loo soo dhaweeyey markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya. Warka doogaya kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan maamulka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay ciidamada ugu badnaa ay soo geliyeen ama ay soo gaareen ciidamadoodu duleedka Gaalkacyo, waxaana Siciid Deni la sheegay inuu abaabulayo duulaan lagu soo qaado ciidamada dowladda Soomaaliya. Warka doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka laagare janalkana kusoo beer. Ciidamada dowladda Soomaaliya ka amar qaata oo ku sugan duleedka Gaalkacyo dhanka maamulka Puntland ayaa soo saaray in deegaanadaas aan lagu qaban karin shir lagu mucaaradayo dowladda federaalka Soomaaliya. Warka doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka laagare janalkana kusoo bir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ka caraysisay maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordho ayaa kugu soo gudbinaya. Muuqaalka laagare janalkana kusoo beer. Waa hagaag. Ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan duleedka Gaalkacyo, ciidamada xerooyinka kole ayaa soo saaray digniin ku aadan mucaaradka deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale Siciid Deni, waxaana ciidamadu ay ka digeen in haddii shir lagu qabto deegaanadaas ay qaadayaan tallaabo degdega. Ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland ayaa sheegay inaan dhici karin shir lagu mucaaradayo dowladda federaalka Soomaaliya, haddii ay dhacdana ay qaadayaan tallaabo degdeg oo ka dhana maamulka Puntland, waa sida ay hadalka u dhigeen. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin shir lagu mucaaradayo dowladda federaalka Soomaaliya kaasoo ka dhaca deegaanada maamulka Puntland, waxaana dhammaan saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in tani ay tahay mid looga gol leeyahay in guud ahaan looga soo horjeesto abaabulka ka soconaya deegaanadaas ee looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kuusoo gudbinayaa warqadda rasmiga ay soo saareen ciidamadan, waxaana guud ahaan ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin. Warka doog ayaa daawanaysaan. Muuqaalka laagare janalkan kusoo biir. Wasiirka beeraha oo dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya laga soo saarayo shidaalka, xilli maanta uu ka qaybgelayay xafladii lagu soo dhaweynayay markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya. Waxaa kuusoo gudbinaya muuqaalka wasiirka beeraha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ila daawo.
Qodista shidaalka Soomaaliya oo lagu guulaystay, tijaabadii la sameeyey, qaranka Soomaaliyeed oo dhahaan, ka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ahaan, anigoo matalaya madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Cali iyo shacbiga Waqooyi Bariba, farxad bay noo tahay inaan munaasabaddan goobjoog u ahaano. Wasiirro badan baanu nahay, marka munaasabaddan waa munaasabad qaran.
Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadayay xilli maanta uu ka qaybgelayay xafladda lagu soo dhaweynayay markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya, waxaana wasiirka beeraha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya uu sheegay in deegaanadaas laga bilaabayo qodista shidaalka Soomaaliya. Waxay warar ku soo kor wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan maamulka Somaliland, maamulka Puntland hogaaminaya Siciid Deni ayaa ciidamada ugu badnaa waxay ku diyaariyeen deegaanada maamulka Puntland, waxaana la sheegay inay qorsheynayaan duulaan ay ku qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya ka amar qaata. Sida lagu helayo xogaha ku saabsan xaaladda ka taagan deegaanadaasi, waxay u muuqataa in Siciid Deni xilligan uu qaaday tallaabo degdeg oo ka dhan ciidamada dowladda Soomaaliya xerooyinka ku leh deegaanada maamulka Puntland. Siciid Deni iyo maalmihii lasoo dhaafay waxa uu abaabul ka waday deegaanadaasi, waxaana la sheegay in uu guud ahaan uu go'aansaday in weerar uu ku qaado ciidamada dowladda Soomaaliya ka howlgalaya deegaanadaasi, taasoo loo arko inay tahay xadgudub ka dhana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka howlgalaya deegaanadaasi. Dhanka kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo degdega, waxaana ay sheegay inaysan ogolaan doonin shirka mucaaradka ka dhacaya deegaanadaasi, xilli Siciid Deni uu qaaday tallaabo degdeg oo ka dhana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi. Siciid Deni ayaa la sheegay in ciidamada ugu badnaa loogu talagalay duulaan ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya ka amar qaatay ku leeyihiin deegaanada maamulka Puntland, waxaana Deni la sheegay in tani ay ka dhigan tahay duulaan uu ku doonayo in ciidamada dowladda Soomaaliya awoodoodu hoos u dhigo, maadaama ay diideen in shir lagu mucaaradayo dowladda federaalka Soomaaliya aan lagu qaban karin deegaanada maamulka Puntland. Waxay warar kusoo korro warka doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo degdeg oo ka dhana maamulka Somaliland, waxaana saacadii lasoo dhaafay ciidamada ugu badnaa lagu daaburay duleedka magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Tani waxay ka dhigan tahay in Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadayso tallaabo degdeg oo ka dhana maamulka Somaliland. Ciidamo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay ka baxay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gaaray deegaanadaas, waxaana dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya sheegtay in si degdega loo qabanayo Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada u dhow, kuwaasoo markaa ay xilligan ay ka taliyaan maamulka Somaliland. Tani waxay ka dhigan tahay guul ay gaari doonaan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadu, haddii ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan.
Ay xilligan ay ku sugan yihiin duleedka Ceerigaabo, waxaana dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaaday tallaabo deg deg oo ka dhana maamulka Somaliland. Waqooyi Bari Soomaaliya horey waxay u ballan qaadeen in la furi doono ama la xoreyn doono dhammaan deegaanada ka maqan. Tanina waxay qayb ka tahay dadaalada lagu doonayo in guud ahaan gacanta lagu dhigo deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo kor wararka dambe doogaya kugu soo dhaweynaya. Wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Maanta waxaa guud ahaan la soo dhoweeyey markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya, xilli xafladaas ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota dowladda Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin badan. Waxaana dowladdu ay sheegtay in si deg dega markaa laga bixi doono faqriga iyo sidoo kale xaaladda shaqo la'aanta Soomaaliya ka jirto. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale marti sharaf ayee lagu casuumay shirkaas iyo sidoo kale munaasabadda lagu soo dhaweynaya markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in qodida shidaalkan ay ka dhigan tahay in guud ahaan dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay gaareen hadafkii ay lahaayeen, taasoo ka dhigan inay awoodi doonaan in shidaalka Soomaaliya laga soo saaro, shaqo la'aanta ka jirta Soomaaliya iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay wajahayaan ay markaa ay wax ka qaban doonaan. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal ugu jirtaan dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka baxaan shaqo la'aanta iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay wajahayaan. Waxaana xukuumaddan hogaaminaya Xamse Cabdi Barre ay ballan qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay dalkan laga helo shaqo iyo sidoo kale dhallinyarada oo iska dayso tahriibka iyo sidoo kale dhibaatooyinka marka ay wajahayaan. Markabkan maanta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiintan ay ka qayb galeen ayaa la sheegay in si deg dega uu u bilaabayo shidaal qodista Soomaaliya, taasoo dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay tahay guul u soo hooyatay shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka tamarta dowladda Turkiga ayaa ku sugnaa, mas-uuliyiin badan oo lagu casuumay oo ka kala socda dalalka deriska ah, kuwaasoo dhammaan sheegay in tani ay tahay guul taariikhi ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay gaartay oo lagu ammaano ay mudan tahay. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya sheegtay in guud ahaan aysan jiri doonin cid hor istaagi karto shidaal qodista Soomaaliya, sidoo kalena aysan saameyn ku yeelan doonin siyaasadaha Soomaaliya ka jira, waa sida dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli dowladda Soomaaliya ay awooddii ugu badnaa isugu geysay soo saaridda shidaalka iyo sidoo kale arrimaha marka ay wajahayaan dadka shacabka ah, iyadoo dowladdu ay sheegtay in qodistan shidaalkan ay wax badan ka bedeli doonto shaqo la'aanta Soomaaliya ka jirta iyo sidoo kale cabashada dhallinyarada Soomaaliyeed ay markaa ka qabaan xaaladaha guud ee Soomaaliya ka jira. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ballan qaaday ama dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inaan la dhegeysan kuwa mucaaradka ah oo mucaaradaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale horsocodka Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli sacdi iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in qodistan shidaalkan dowladdu ay markaa faa'iidada ugu badan ay heli doonto. Guud ahaan warkii Doog Somalia TV naginta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabtaad. Maxsanid.